Dhalinyarada Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey si aan kala joogsi lahayn ugu sii qulqulayay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, halkaas oo ay ka helayaan fursado badan oo ay ka waayeen Hargeysa. Sidoo kale waxaa soo shaacbaxday in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qeyb ka tahay sababaha ay dhalinyarada Somaliland ugu socdeen Muqdisho, iyadoo ra-iisul wasaare Khayrane uu dhowaan shaaciyey maalgelin ay ka faa'iideysanayaan dhalinyarada Somaliland oo dowladda federaalk ay bixinayso. Haddaba waxaa khadka taleefanka si toosa ugu jira wariyaha Hadhwanaag News ee magaalada Muqdisho, Maxamed Cabdiqaadir Silver, oo aanu ka wareysan doono xaaladaha ay dhalinyarada Somaliland kala kulmaan Muqdisho iyo qorshaha uga yaala dowladda federaalka. Wariye Silver oo aan wareysigan la yeelan doono anigoo Cabdirasaaq Gooda oo ku sugan magaalada Kampala, waxaa kale uu iiga warami doonaa sidii magaalada Muqdisho looga arkay hadalkii Cabdiraxmaan Guulwade uu ku taageeray xasuuqii ee dowladii Maxamed Siyaad Barre u geysatay shacabka Somaliland. Cabdiqaadir Silver, muddooyinkii ugu dambeeyey dhalinyaro aad u badan oo ka yimid Somaliland ayaa ku sugan magaalada Muqdisho. Bal ka waran xaaladda dhalinyaradaasi?
Cabdirasaaq, aad baad umahadsan tahay. Sidaa sheegtayba, saacadda saacadda ka dambaysa ama bilba bisha ka dambaysa waxa isu soo tarayay dhalinyarada ka imaanaya waqooyi iyo Somaliland, kuwaasi oo soo gaaraya Muqdisho. Halkan dhalinyaradu waxay u imaanayeen siyaabo kala duwan, kuwo kale dan u gaar ah iyo in ay maaragtay dabcan waxyaalo ay lamid yihiin baasabooro ay ka samaystaan oo ay adduunkaba meesha ay aadaan, ama waxbarasho ahaato ama meelo kale ahaatee, ay fursad ugu tahay inay helaan baasaboorka Soomaaliga, maadaama midka Somaliland aan la wada aqoonsanayn oo aan lagu tegi karin dalalka caalamka. Fursadda kale ee halkan dhalinyarada u imaanayeen waxay ahayd in maaragtay ay helaan nolol ka duwan midii ay ku joogeen xagga, oo ay qeyb ka tahay culaysyada shaqayaridu, ay qeybta ka tahay in dhalinyaradii aysan jaanisyo helayn, in dhalinyaradii aan had iyo jeer iyo fursadahooda, aragtidooda aan laga faa'iideysanayn. Dowladdan Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul Wasaare Kheyre hogaamiyaha Soomaaliya.
Maxamed Cabdiqaadir Silfar, Maxamed Cabdiqaadir Silfar, waxaa jirtaa in dhalinyarada reer Somaliland ee haatan ku sugan gudaha dalka waxay wajahayaan caqabado kaga imanaya dhinaca dowladda Muuse Biixi Cabdi, hadday noqoto xadhig, qaar cagajugleyn loo geysanayo, qaar kale oo hanjabaado loo geysanayo. Maadaama caqabadahaasi ay Somaliland haatan haystaan, gaar ahaan dhalinyarada, dowladda federaalk ee Soomaaliya door intee leeg bay ku leedahay in dhalinyaradaasi ay kasoo haajiraan Somaliland islamarkaana ay kusoo qulqulaan magaalada Muqdisho?
Cabdirasaaq, dal kasta wuxuu ka horumaraa ama horumarkiisa gaarsiiya dhalinyaro. Haddii dhalinyaradii ay dabcan ay diyaar u yihiin dalka inay horumarayaan, dalka wuu horumaraya. Haddii dib u dhiciisa ay qeyb ka noqdaan, wuu dhacaya. Dhalinyarada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland ku dhaqan iminka waxaa looga gacan haatinaya koonfurta iyo Muqdisho. Arrinkaasi waxaa dadaal weyn ku bixinaya xukuumadda Nabad iyo Nolol.
Dabcan marka xukuumadda Muuse Biixi waxay cadaadis badan saaraysay tan iyo waktigii la doortayba dhalinyarada, dadka hala abuur kale, dadka indheergaradka ah, dhaqdhaqaaqa, dadka horumarka in badan ku howlan. Taas waxay dhalinyarada ku noqotay caqabad ku horgudban in maaragtay ay hore u qaado Somaliland tilaabo horumarineed oo dhalinyarada wax tari karta, deegaanaday dadka horumarin karta. Fursad intaa ka duwan waxay ka heleen Muqdisho iyo Soomaaliya, oo qaarkood aan ognahay in dhibaatooyinka ka jira Muqdisho iyo amni daradu ay qeyb ka tahay aysan meesha ka saarin in dhalinyaradu ay helaan fursadihii ay u baahnaayeen inay kusoo bandhigaan hal abuurkooda, in ay shaqo abuur helaan, in maaragtay dhalinyarada haba jireen culasyo badan, laakiin in dhalinyaradu fursadda ay Somaliland oo nabad ah aysan ka helayn Muqdisho ay ka helayaan. Marka taas waxay sababtay in dhalinyaro badan ay kusoo dhiiradaan halkan inay yimaadaan, in maaragtay ay had iyo jeer ay maaragtay qeyb ka noqdaan xukuumaddan, in ay shaqo abuur siiso, in dabcan ay waxyaalaha hadda tusaale ugu dambeeyey waxaa ka mid ah waxaa dalka laga qabtay barnaamijka dhalinyarada lagu maalgelinayay. Dhalinyarada ka qeyb galay guud ahaan Soomaaliya ka yimaadeen, waxaa ku jiray dhalinyaro ka yimid Hargeysa, waxaa ku jiray dhalinyaro ka yimid Burco, kuwaasi oo halkan kusoo bandhigay aragtidooda. Waxaa loo maalgelinayay fursado kala duwan oo ay kusoo bandhigeen. Waxaa ka mid ahaa dhalinyaro ka socday Hargeysa, gaar ahaan dhalinyaro ka socday Burco. Kuwaas waxay la yimaadeen fursado ama aragti ah in maaragtay wax soo saarka beeruhu ay yihiin wax ay ka faa'iidaysan karaan haddii lagu maalgeliyo. Safaaradda Maraykanka oo barshahan qorshahan qeyb ka ahayd waxay dhalinyarada u siisay door ay kaga faa'iidaysan karaan in maaragtay aragtidooda loo maalgeliyo, in maaragtay ay dhalinyaradu maskaxdooda wixii ka soo baxaya Ay dabcan dowladdu la falgasho, hadday rabto 50% ha suurto geliso, laakiin mar isku dayga halkan Soomaaliya ka socda ee dhallinyarada la doonaya in lagu garab qabto dabcan kama socdo Somaliland. Xukuumadda Muuse Biixi waxaa moodaa keliya inay diiradda saartay in ay arrimaha siyaasadda qofkii hadlaba ay sidaas culays ugu saarto. Waxaan ognahay culaysyo badan waxaa kala kulmayay dadka siyaasiyiinta, dhallinyaradii, wariyaashii, dadka hal abuurka ahaa. Marka waxyaalaha ay xukuumadda ku mashquushay dabcan ma ahayn wax ay dhallinyaradu filayeen ama ay u baahnaayeen, balse taa beddelkeed waxay ka heleen Muqdisho.
Maxamed Cabdiqaadir Silfar, waxaynu ognahay in dad badani ay kasoo yimaadeen dhinaca Somaliland, islamarkaana ay kusoo qulqulayaan magaalada Muqdisho. Dadkaasi ma dhalinyara unbaa mise dad kale oo waaweynina way ku jiraan?
Cabdirasaaq, inta badan dadka halkan imaanaya dhallinyaraa u badan, balse kama marnaa siyaasiyiin, dad kaloo waxgarad ah oo Somaliland dabcan door weyn ka lahaa ama ka muuqdayba haldoorka Somaliland. Haddii aan xusno, marka laga tago dhallinyarada, waxaa jira siyaasiyiin oo uu ka mid yahay Profesor Cusmaan, dhowaana kaga dhawaaqay Muqdisho xisbi siyaasadeed, kaasi oo aanu ku xasuusano inuu ka mid ahaa hogaanada sare ee xisbiga iminka talada haya ee Kulmiye Somaliland. Dadka halkan imaanaya marka kuma koobna kaliya dhalinyarada, xitaa siyaasiyiintii ayaa u arkaa in maanta fursadda ay ka furan tahay Soomaaliya, islamarkaasna halkii qadiyadda Somaliland ay taagnayd maanta ay ka hooseyso oo ay u dhowdahay in maaragtay in dadka Soomaaliyeed guud ahaan ay is aaminaan oo aan la kala jarin Soomaaliya iyo Somaliland. Dhalinyarada iminka inta imaanaya waxaa kaloo fursad u ah inay helayaan soo dhoweyn ka duwan tii sanado ka hor. Xafiis ayaa Muqdisho uga furan dhalinyarada oo lagu talagalay in maaragtay lagu soo dhoweeyo, dowladdu ay dabcan budget ku bixiso, taasi oo ay kaga gol leedahay in dhalinyarada wax ku oolka ah aysan ku xirnaan guud ahaan gudaha Somaliland, balse ay dhanka Soomaaliya imaan karaan, halkaasina dabcan ay kasii wadi karaan horumaradoodii. Waxaa kaloo ka shaqeynaya iminka halkan xafiisyo kala duwan oo ay ka mid yihiin xafiis loogu talagalay isku xirka Soomaaliya iyo Somaliland. Xafiiskaasi waxa uu la mid yahay midka maamul goboleedyada Soomaaliya uga furan magaalada Muqdisho. Maamul kasta waxa uu leeyahay qof wakiil ah oo warqadaha iyo dukumentiyada kala duwan ee ay u baahan yihiin u kala gudbiya. Baaritaan aanu sameynay waxaanu ogaanay in Somaliland uu u joogo qof halkan, kaasi oo dukumentiyada wasaaradaha Somaliland ay kaga baahdaan dhigooda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya, intaba ay u fududeeyaan. Xafiiskaasi oo nin dhalinyaraha ayaa iminka gacanta ku haya, sida aan baaritaankeena ku ogaanay. Waa si la mid a maamul goboleedyada kale. Marka halka dadku ay ka eegayaan siyaasadda Soomaaliya iyo Somaliland ma ahan, ee waa meel ka hooseysa oo gacmuhu si gacan togaaleysiya ayaa laiskula socda.
Silver, sidaynu wada ognahay, magaalada Muqdisho waxaa ku yaala cisbitaallo waaweyn. Miyay jiraan ilaa hadda dad ka yimid dhinaca Somaliland oo adeegyo caafimaad usoo doontay cisbitaaladaasi?
Dabcan Cabdirasaaq, halkan sidaa xustay, wadamo waaweyn oo dhanka caafimaadka horumar ka sameeyey ayaa Soomaaliya ka furtay xarumo caafimaad. Waxaa sidoo kale ka furan Muqdisho xarumo gaar loo leeyahay oo dad Soomaaliyeed ay leeyihiin oo dhanka caafimaadka aada ugu horeeya. Somaliland waxaanu ognahay dhawaanahanba inay jireen qeyladhaan dhanka caafimaadka. Isbitaalka weyn ee Hargeysa ayay kasoo baxayeen in dadkii oksijiin la-aan awgeed ay u dhimanayaan. Taa beddelkeed waxaa jira dad badan oo halkan caafimaad usoo aaday oo rag iyo dumar intaba le, iminkana halkan kaga maarmay inay wadamo shisheeye u boqolaan si ay dabiib usoo helaan. Balse iminka halkan waxaa ka furan xarumo caafimaad oo dad badan oo Somaliland ka yimaaday ay halkan imaanayaan, islamarkaasna lagu dabiibayo. Waxay u arkaan fursad kaga duwan in maaragtay meel dheer halka ay u aadi lahaayeen inay ka heli karaan Soomaaliya, oo ah meel dabcan ay caafimaadka wadamo kale ay ka heli lahaayeen halkan ay ka heli karaan. Marka waxaa jira xarumo waaweyn oo dhanka caafimaadka ah. Dabcan dad badan oo ka yimaaday dhanka waqooyin ah, gaar ahaan Somaliland, ayaa iminka halkan imaanaya, kuwaasi oo dabcan adeegyada dhanka caafimaadka Muqdisho loogu fidinayo.
Waxaa jira in dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaal badan gelinayso sidii dhalinyarada reer Somaliland in ay u iman lahaayeen Muqdisho, islamarkaana in ay qeyb uga noqon lahaayeen barnaamijyada ay wadaan.
Ilaa hadda miyay jirtaa oo ma ka war haysaa barnaamijyo si gaara loogu taageerayo ama si gaara loogu maalgelinayo dhalinyarada reer Somaliland ee imanaya dhinaca Soomaaliya oo ay wado in dowladda federaalka?
Cabdirasaaq, dadaalada lagu bixinayo in dhalinyarada Somaliland soo jiidasho gaar ah lagu sameeyo waxa ay ka duwan tahay dhalinyarada kale ee ku nool koonfurta ama gobolka Banaadir ku dhaqan ayay ka duwan tahay, oo dadaal intaa ka dheer ayaa lagu bixinaya. Dhalinyarada Somaliland ee halkan imaanaya qaarkood marka ay si daaragtiya u yimaadaan waxaa lagu bixinayaa juhdi inay helaan dabcan noloshooda halka ay ku tiirsan tahay marka koowaad, marka xiga ay helaan shaqo abuur ay maaragtay ku kaabaan noloshooda. Marka saddexaad waxaa jirta dhalinyarada aragtiyo ay soo bandhigayaan qaarkood lagu maalgelinayo. Sidaan horey u xusnay, ra-iisul wasaaraha dalka waxa uu xukuumaddiisa Nabadii Nolol uu ugu sheegay inay tahay xukuumadda dhalinyarada. Sidaa awgeedna kama marna kuwa Somaliland, waxayna ku leeyihiin door ka firfircoon kuwa kale ee Soomaalida. Waxaa xukuumaddu ay dadaal ku bixinaysaa sida ay usoo jiida lahayd dhalinyarada ka imaanaya gobolada Somaliland. Barnaamijyo waxaa jira Muqdisho laga daafuray, kuwaasi oo dhalinyarada lagu maalgelinayo. Barnaamij sanadkii hore dhammaadkiisa Muqdisho ka qabsoomay oo 1000 dhalinyaro lagu maalgelinayay ama shaqo abuur loogu sameynayay, inta badan waxaa priority-ga ama ahmiyadda koowaad la siinayay dhalinyarada ka imaanaya waqooyi. Waxaa loo arkay inay yihiin fursad, inay ayagu mudan yihiin fursadaasi. Sidaa awgeed dadaal ka badan ayay ku bixinaysaa dowladda dhalinyarada ka imaanaya kuwa Somaliland si markaasi soo jiidasho ay ugu samayso.
Maxamed Cabdiqaadir Silfar, maxaad u malaynaysaa waqti xaadirkan inay keentay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si gaara u xiiseynayso islamarkaana ay u danaynayso dhalinyarada reer Somaliland in ay yimaadaan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ka qayb galaan mashaariicda horumarineed ee dhinaca dhalinyarada ee dowladdu wado?
Cabdirasaaq, laba tilaabo ayaa arrinkaasi u sababa. Dabcan sida aan ognahay, mid waa midda koowaad, waxa weeye Muuse oo iminka hogaaminaya Somaliland cadaadis kulul oo dhan kasta ah ayay bulshada kala kulmaysaa. Taasi waa fursad ay dowladda dhexe ee Soomaaliya u aragto inay doonayso in maaragtay ay kaga faa'iidaysato in dadka haldoorka u ah dalka oo dhalinyaradu ay ka yihiin kaalin koowaad in maaragtay ay soo jiidato. Arrinta labaad waxa weeye Somaliland in maaragtay arrinta kale ee ay kaga gol leedahay, ama qodobka labaad waxaan oran karnaa waxa weeye bulshada in badan ayay ku taamayeen in Somaliland iyo Soomaaliya arrinkooda ay dhan u dhacdo muddo ka badan 30 sano ama 30 sano ku dhowba. Somaliland mana go-in dabcan, mana helin madax banaani. Marka sidaa awgeed bulshada waa ay daashay. Iyadoo bulshada daalkeeda la eegayo ayay mar kale doonaysaa in dowladda dhexe ay maaragtay isku soo dhowaansho halkaa laga helo. Haddii siyaasiyiintii, dadkii waxgaradka ahaa, dhalinyaradii ay halkan ka yimaadaan, baasboorkii si fudud ku qaadanayaan, shaqooyinkii si sahlan ee kaga fudud gudaha meeshuu qofku ku barbaaray ama Hargeysa kaga fudud maanta oo Muqdisho shaqa abuur kaga helayo, dabcan wuxuu ku bixinayaa dadaal ka duwan kii hore. Fursadahaas labada ah ayay dowladdu kaga faa'iidaysanaysaa inay kusoo jiidato dadka waxgaradka u ah ama dhallinyaraduba ay qeyb ka yihiin.
Aad baad u mahadsan tahay. In haddii aan ku weydiiyo su-aalo kale, waxaa jira dhowaan magaalada Muqdisho in waxaa ka hadlay in Cabdiraxmaan Guulwade oo ka mid ahaa saraakiishii dowladdii hore ee Soomaaliya. In waxa uu sharci ku tilmaamay in xasuuqii ay dowladdii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre ay u geysatay shacabka reer Somaliland. In arrintaasi Somaliland aad baa looga cadhooday, dadweynuhuna dareen aad u taban bay ka bixiyeen. In bal waxaad faahfaahin ka bixisaa hadalkii Cabdiraxmaan Guulwade, saameynta uu ku yeeshay magaalada Muqdisho gudaheeda.
Dabcan dadku laba arrin ayay u kala qaadeen. Arrin waa arrinta koowaad, Gulwada waxauu ka hadlay dal kasta iyo xornimadiisa iyo jiritaankiisa, qarannimadiisa inuu ilaalsado ay muhiim tahay, in maaragtay ay la dirirto cid kasta oo ay u arkayso in ay ku xadgudbayso jiritaanka qarannimada ama shaati kala huwan oo dal kale ka dambeeyo. Hadalka uu soo hadal qaaday waxaa qeyb ka ahayd in maaragtay Itoobiya ay garwadeyn ka ahayd in Soomaali ay maaragtay sidaas ay iskugu dhacdo, dowladda dhexena iyadoo arrinka ka hortegaysa ay tallaabadaasi qaaday. Dad badan marka taas bay ay qiimeynayaan, waxayna u arkaan inay saxan tahay oo ay jamhad ka dilaacday gudaha Soomaaliya ay u arkeen, islamarkaasna sidaasi dowladda ay duulaanka ugu qaaday. Dad badan saasay ugu riyaaqayaan. In badanoo ka mid ah waxa ay markaasi ay sheegayaan in xukuumadda iminka Somaliland Muuse Biixi oo hogaamiyaba aysan ogolayn in jamhad ay ka hoos dilaacdo. Sidaan ognahay, dhowaan Corneel Caare Waxa uu ahaa jamhad fallaaga ah, inkastoo iminka heshiis lala galay, haddana xukuumaddu dhowr goor ayay Somaliland weerar ku qaaday oo isku dayday inay markaasi awood ku muqiiniso, inkastoo aysan suurto gelin. Marka dad qof kasta, marka dadku in badan waxa ay eegayaan taas iyo mid la mid ah oo ay jiritaanka qarannimada ayaa u geysay in Somaliland la weerar maahane nacay ma jirin. Dad kale waxay leeyihiin dad badan oo maati ah ayaa ku baaba'ay dagaalkaasi oo ku la'day oo lagu weeraray, ma ay saxnayn. Waxaa la qaatay tilaabo diblomaasi oo taa ka duwan in ay qaado dowladdii. Waxyaalaha kale ee korneelka laga urinayay ama waxaa ka mid ahaa wuxuu ahaa qof Siyaad Barre ay aada iskugu dhawaayeen, wiilkiisoo kalena uu ahaa dabcan. Marka labadaas arrin ayaa loo kala qaaday hadalkii ka soo baxay Gulwade.
Maxamed Cabdiqaadir Silfar, haddaan ku weydiiyey su-aasha ugu dambeysa, waxaa jirtay in wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya ay istaageen muddooyinkii ay talada labada dal ay hayeen hogaamiye Muuse Biixi Cabdi, sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Laakiin dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya waqtigan waxaa ka muuqata inay dooneyso inay dardar geliso howlihii wadahadalka, islamarkaana haatan la bilaabo. Maxaad u malaynaysaa waqtigan inay kusoo beegtay in dowladda Soomaaliya ay dadaal gelinaysa in wadahadaladaasi ay mar kale dib u bilaabmaan, maadaama intii hore o dhan ay ka gaabinaysay?
Cabdirasaaq, sidaa sheegtayba, muddo 3 sano ah hakad ayaa ku jiray wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa jiray marka arrimo badan oo la xeerinayay muddadii laga soo bilaabo ilaa 2009-kii. Wixii ka dambeeyey 2011-kii ay wadahadaladii Sheekh Shariif uu bilaabay Soomaaliya iyo Somaliland, ma jirin wax najiida wax ku ool ah oo kasoo bixi jiray labadii dowladood, tii kumeel gaarkaad ee Shariifka iyo tii Xasan Sheikh, wadahadaladii Somaliland laga galay, marka laga soo tago inay noqdaan mashruuc aan dhammaan. Dowladda madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyo waxay isku dayeysay ilaa intaas inay la timaado aragti ka duwan, sida madaxdu aanu la hadalnay inoo xaqiijiyeen, inay la yimaadaan aragti ka duwan wixii Soomaaliya iyo Somaliland ay ku wada hadli jireen oo wadan kale oo garwadeen kaga noqon jiray. Dowladdu waxay xeerinaysa ilaa intaas inay marka hore bal labada dhinacba ay ku qancaan in gudaha dalka lagu wada hadlo, ama Muqdisho in lagu wada hadlo ama Hargeysa lagu wada hadlo.